أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: baabu maa jaa. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii fadlilcishaa'i, cishaha fadligiisa dhexdiisana ku yimid, iyo walfajri, fajarka fadligiisa, cishahaas iyo fajarkaasoo filjamaacati, jamaacada dhexdeeda ahaaday, oo salaatuljamaaca qofku uu ku tukado. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadatanaa Maxmuud bnu Khaylaan, xadatanaa Bishr bnu Sari, xadaanaa Bishr bnu Sari, xadaanaa Sufyaanu can Cuthmaan bni Xakiim can Cabdiraxmaan bni Abi Camrata can Cuthmaan bni Cafaan qaala, wuxuu yidhi Sayid Cuthmaan radia allaahu tacaala canhu: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii shahida xaadira alcishaaa, cishaha, fii jamaacatin, salaatalcishaai wey, fii jamaacatin, jamaaca dhexdeedna xaadira, kaana waxaa uu ahaanaya lahu qofkaas qiyaamu nisfi leylatin, hameen barkeed istaaggiis, hameenkii kala barkii inuu salaad u taagnaa ajarkeediioo kale uu yeelanayaa hadduu cishaha jamaaca ku tukado. Waman qofkii sallal cishaaa, cishaha tukada, iyo walfajra, fajarka, fii jamaacatin maca jamaaca, jamaaco micigeedna tukada, kaana lahu waxaa uu ahaanayaa ka qiyaami leylatin, ka ajri qiyaami leyla, hameen istaaggii ajarkiisoo kale u yeelanayaa, oo maaragtay hameenkii oo dhan isagoo salaad u taagnaa ajarkii uu heli lahaa yaa loo qorayaa cishaha iyo fajarka hadduu jamaaco ku tukado. Marka waa fadli weyn oo labadaas salaadood ay leeyihiin qofku inuu ajar intaa la eg uu helo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun laga wariyay can Ibni Cumara wa Abi Hurayrata wa Anasin wa Cumaarata bni Ruwayba wa Jundub ibni Cabdillaahi bni Sufyaan Albajali wa Ubay bni Kacab wa Abi Muusa wa Burayda. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Cuthmaan, Sayid Cuthmaan xadiidkiisa uu hadda baabka ku soo xusay, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, xadiidkaasoo saxiixun saxiixa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waa la wariyey, hada midkan alxadiidu ee xadiidka ah, can Cabdiraxmaan ibni Abi Camrata ayaa laga wariyey, can Cuthmaan uuna ka wariyey, mowquufan xaaluu yahay mid lagu joojiyey Sayid Cuhmaanka oo aan marfuucun ila nebiyi ahayn. Wa ruwiya, waxaa kaloo lagu wariyey xadiidka min gayri wajhin, min gayri dariiqin, hal waddo kayrkeed oo waddo ka badan yaa xadiidka waxaa looga wariyey can Cuhmaana yaa laga wariyey Sayid Cuthmaan xaggii, marfuucan xaaluu yahay mid loo kor yeelay ila nebiyi sala allahu caleyhi wasalam. Marka labada riwaayo, labada qaybood, qaybta marfuuca ayaa riwaayooyin badan, macnuhu saas weyn. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaثna Maxamed bnu Bashaar, xadaثna Yaziid bnu Haaruun, akhbarana Daawuud bnu Abi Hindin can Ilxasan can Jundub bni Sufyaan can اnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii salla subxa, salaada subxiga tukada, oo maaragtay salaada subxiga tukada oo jamaaco ku tukada, fa huwa isagu fii dimmati illaahi, Ilaahay ammaanadiisa dhexdeeda u ahaaday. Man salla subxa fahuwa fii dimmati illaahi fii jamaacatin, miyaa idinla socota? Man qofkii sallaa tukada asubxa, subxiga, fa huwa isagu fii dimmati illaahi, Ilaahay ammaanadiisuu ku sugan yahay. Ee falaa tukhfiruu, ha ku burinina Allaha Ilaahay fii dimmatihi, ammaanadiisa, shay Ilaahay magangeliyey ha ku soo xadgudbinina.
Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu magantiisa ka dhigay. Macnuhu waxa weeye subxiga oo la tukanayo oo jamaacada lagu tukanayo fadliga uu leeyahay waxaa ka mid a qofku inuu fii dimatillaahi yahay, oo xifdiga Ilaahay iyo ammaanada Ilaahay oo ku sugan yahay, ciddii kusoo xadgudubtaana markaas ay ku khasaarayso. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun xasan. Huwa xadiidkan hadda aan soo marnay oo Jundub ibnu Sufyaan uu nabiga ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, xadiidun waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, kaasoo saxiixun haddana saxiixa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Cabaas Al-Canbari, xadaanaa Yaxya bnu Kathiir Abu Khasaana ah Alcambariyu ee Cambar loo nisbeeyey, can Ismaaciil Alkaxaal, can Cabdillaahi bni Aws Alkhusaaci, can Buraydata Alaslami, can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: bashir, ugu bishaaray, almashaa'iina, kuwa socoshada badan, fi dulami, mugdiyaasha dhexdoodana ku socoshada badan, kathiirulmashyiga qofka ah, ilalmasaajidi, masaajidana u socosho badan, binnuuri ugu bishaaray. Bashirta horaad ku tacallujinaysaa. Binnuuri, nuurkii ugu bishaaray, nuurkii attaami ee dhammaystiraa, nuurkii alkaa'ina hada yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Yascaa nuuruhum yascaa bayna aydiihim, yascaa nuuruhum, soo saas mahayn aayaddu? Yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim yaquuluuna rabbanaa atmim lana. Waxweeye bishaaro aad u weyn oo loo bishaaraynayo qofka masjidka aad ugu xiran oo maaragtay salaad walbaba doonaya inuu masjidka ku tukado, haddii mugdi jiro xataa aadaya masjidka. Waa bishaaro weyn oo maaragta usoo xasishay inuu nuur taama helayo. Meesha munaafiqiintu ay leeyihiin unduruunaa naqtabis min nuurikum, ayaa isaga nuurku u baxayaa oo hortiisa iyo midigtiisa yaa nuurku ka socdaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa: haada kani xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo qariibun qariiba. Min haada, midkan xaggiisuu qariib ka yahay, alwajhi ee wejiga. Marfuucun, xadiid loo kor yeelay weeye nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Huwa xadiidku saxiixun, waa mid saxiixa uu yidhi, kaasoo musnadun haddana la tiiriyey oo inqidaac iyo wax ku jira midna aysan jirin. Wa mowquufunna waa yahay mid lagu waqfiyey ilaa oo lagu joojiyey ilaa asxaabi nebiyi, nabiga asxaabtiisa intii kaa sala Allahu calayhi wasalam, yacni mowquufun calaa asxaabi nebiyi oo ilaadu bimacnaa calaa ay tahay. Marka xadiidku dariiq marfuucana waa ku yimid, dariiq mowquufana waa ku yimid. Walam yusnad, loomana tiirin markaas uu mowquufun cala asaxaabati yahay, ila nebiyi looma tiirin sala Allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaaa fii fadli safi alawali. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weye jaa yimid fi safi, safkiina ku yimid, fii fadli safi, safkii fadligiisa ku yimid, safkii alawali oo hore, maadaama imaamka uu uga dhow yahay safafka kale oo maaragtay qirada imaamka uu aad u dhagaysan og yahay, dumarkana hadday wax ka tukanayaan saful awalku uu ka fog yahay, fadli gooniyuhuu leeyahay. Fadligana xadiidkaa tilmaami doonaa. Saddexdaas sababowna ku yeeshay: liqurbihim min alimaami waistimaacihim liqiraa'atihi wa bucdihim can innisaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Qutaybatu, xadaanaa Cabdulcasiis bnu Muxamed, can Suhayl bni Abi Saalix, can abiihi Abi Saalix, can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra radia allaahu canhu: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: khayru sufuufi rijaali, ragga safafkooda kan ugu khayrka badani, awaluhaa, waa sufuufta safka ugu horeeya, safkaasaa ugu khayr badan. Khayrkana intaas aan sheegnuu ku mutay. Wa sharuhaa, sufuufta ragga kan ugu sharta badanina, aakhiruhaa, safka ugu dambeeya wey. Wa khayru sufuufi nisaa'i, dumarka safafkooda kan ugu khayrka badanina, aakhiruhaa, sufuufta kan ugu dambeeya wey. Wa sharuhaa, sufuufta dumarka kan ugu sharta badanina, awaluhaa, kan ugu horeeya wey. Waa bilcagsi, raggii cagsigoodii weeye. Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu leeyahay Sufuuf rijaal sidaas loo tilmaamay weeye, kan ugu khayrka badan waa kan ugu horeeya, kan ugu sharta badanina waa kan ugu dambeeya, weligood sidaas weeye. Laakiin sufuufu nisaa, xadiidku markuu sidaan u tilmaamayo wuxuu ula jeedaa dumarka ragga la tukanaya, ama hadday keligood tukanayaan oo wax raga aysan maaragta la tukanayn, sufuuftooda waxaa ugu khayr badan safka ugu horeeya, waxaana ugu shar badan safka ugu dambeeya markay keligood yihiin wey. Qaala alimaamu Abuu Ciisa: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ay ahaatay, axaadiidu xadiidiyaal, axaadiistaasoo marwiyatun laga wariyey can Jaabirin wabni Cabaasin wabni Cumara wa Abi Saciidin wa Ubayin wa Caaisha waalcirbaad bni Saariya wa Anas. Saxaabadaasoo dhan waxaa laga wariyey xadiid tilmaamaya tilmaantii xadiidka Abu Hurayra, axaadiis tilmaamaysaa laga wariyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadiidu Abi Hurayra xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun kaasoo saxiixun haddana saxiixa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waxaa la wariyey, can inabiyi, nabiga xaggiisana laga wariyey, sala allahu calayhi wasalama, annahu nabigu kaana wuxuu ahaa yastakfiru mid dembi dhaaf u dalba lisafi, liahli safi, safkii ehelkiisa, alawali ee hore, alaaan saddex jeer ayuu dembidhaaf Ilaahay uga dalbay dadka safka koowaad ku tukada. Walithaani, safka labaadna, maratan hal mar ah ayuu dembidhaaf Ilaahay uga dalbay. Xadiidkii Imaamu Nasaa'i, Ibnu Maajah iyo ay warinayaan, Cirbaad binu Saariyata saxaabigaas laga wariyey yaa sidaas tilmaamaya. Marka xadiidku wuxuu maaragtay muujinayaa oo uu tusinayaa safka koowaadi inta uu dheeryahay sufuufta kale oo khayr ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa, Imaamu Abu Ciisa Atirmidi raximahullah wuxuu yidhi: waqaala nabiyu, sanadka dibuu ka sheegi doonaa. Waqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: low anna annaasa, dadku, yaclamuuna hadday ogaan lahaayeen, maa fadli ama ajar kaasoo fi nidaa'i adaanka ku sugan, in adaanka la adaano mu'adin la noqdo, wasafi safkii ku sugan, safkii alawali ee hore oo safka koowaad ah, fadliga iyo wanaagga iyo ajarka ku sugan dadku hadday ogaan lahaayeen, uma markaas ka gadaalna lam yajiduu aysnaan helayn inay adaanaan oy mu'adin noqdaan ama inay safka koowaad ku tukadaan, ilaa an yastahimuu inay u qori tuurtaan maahane, calayhi cala almadkuuri min annidaa'i waasafi alawal. Calayhida damiirka madkuurhanaad labadooda ugu celinaysaa, oo aysnaan helayn ilaa an yastahimuu inay qori tuurtaan maahane, calayhi kan lasoo xusay korkiisana u qori tuurtaan oo adaanka iyo safka koowaad ah, lastahamuu waa u qori tuuro lahaayeen calayhi korkiisa, oo qof qofka kale tanasulaad ugama sameeyeen fadliga ku jira darti. Marka waxaan ku jirnaa saful awal, fadliga uu leeyaho sufuufta kale dheer yahay, macaani dheeraadaba ha watee xadiidka sidaasaa loo keenay. Qaala alimaamu Abu Ciisa: xadaana, maadaama waqaala nebiyu uu xadiidka ka bilaabay oo xadiidkiiyo maxduufu sanada uu hore noogu soo sheegay, sanadkuu ku soo gaaray xadiidkuyo dib haddana ka muujinaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa, waxaa noogu sheekeeyey, bidaalika xadiidkaas haddaan soo sheegnay oo qowlka nabiga ah sala allahu calayhi wasalam, Isxaaq bnu Muusa Alansaari. Xadaanaa Macn, xadaanaa Malik can Sumay can Abi Saalix can Abi Hurayra can inabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga xaggiisu Abu Hurayra ka soo warinaya biriwaayati Isxaaq ibni Muusa milahu mila alxadiidi almadkuur, xadiidkaas lasoo xusay matnigaas oo kale yaa sanadkan ku yimid uu yidhi. Marka sanadkaasuu kusoo gaaray matnigu weeye macnuhu. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waxadaanaa, waxaa kaloo noo sheekeeyey buu yidhi Isxaaq ibnu Muusa maahane, xadaanaa waxaa kaloo noo sheekeeyey Qutaybatu bnu Saciid can Maalikin uu ka wariyey naxwahu naxwa xadiidi Isxaaq ibni Muusa. Markaa sanad caaliya weeye, Imaamu Maalik iyo Imaamu Tirmidi hal sheekha u dhexeeya riwaayadan dambe Qutayba, riwaayadii horena Isxaaq ibnu Muusa iyo Macan labadaasaa u dhexeeyey. Marka sanadkan dambe caaliya.
Naxwahu naxwi xadiidi Isxaaq ibni Muusa dhe. Marka qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii iqaamati sufuuf. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid fii iqaamati sufuufi, safafyaasha la sinidoodana ku yimid. Sufuufta in la sino oo la toosiyo waa tacdiil iqaamadu, taswiya, in safka la sino wixii ku yimid oo maaragtay wanaaga iyo digniinta laysaga digayo inaan la sinin, taasoo uu baab yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa: xadaanaa Qutaybatu xadaanaa Abu Cawaana can Simaak bni Xarbin can Nucmaan bni Bashiir qaala, wuxuu yidhi Nucmaan: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yusawi mid sina ayuu ahaa sufuufanaa, safafyaasheenna ayuu sinayay. Imaam kasta saasaa laga rabaa. Fakharaja, markaasuu soo baxay nabigu sala allahu calayhi wasalama yowman maalin, fa ra'aa, markaasuu wuxuu arkay rajulan nin, ninkaasoo khaarijan uu ka soo baxay sadruhu xabadkiisu can ilqowmi, qowmkii tukanayay, jamaacadii yaa xabadkiisu ka soo baxsan yahay. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: latusawunna, waad sinaysaan oo sinaysaan sufuufakum, safafyaashiinna, ow amase haddaadnaan sinin, layukhaalifanna, iskhilaafsiiyee allaahu ilaahay bayna wujuuhikum, wejiyaashiinna dhexdooda yaa ilaahay iskhilaafsiinayaa. Marka mukhaalafatullaahi bayna wujuuhikum maxaa macnaheedu yahay? Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: qiila macnaahu yamsakhuhaa, waa bedelayaa, wa yuxawiluhaa, wuxuuna ka wareejinayaa wejiyaasha can suwarihaa, say u ekaayeen awal. Qofka imaamka hortiis maaragtay madaxiisa kor u soo qaadaya, ma uusan ka baqayn an yajcala allaahu suuratahu suurata ximaarin? Xadiidkii noocaas ah ee Bukhaariga iyo Muslimka yuu ku fasirayaa imaamku. Waxaa kaloo lagu fasiraa yuuqicu baynakum alcadaawata waalbaqdaa'a wakhtilaafa alquluub. Haddii aadnaan safafka sinin, waxaa ilaahay ku ridayaa, dhexdiinna dhigayaa isnacayb iyo cadaawo iyo iskahasho iyo qalbigiinoo iskhilaafa oo kala jeesta. Marka macnaha meesha xadiidku uu tilmaamayaa waxay tahay sufuufta in la sino yaa looga badbaadi karaa ikhtilaafka waxaa la yidhaahdo dadka quluubtooda oo iskhilaafayso. Marka ikhtilaafu dawaahiri sababun liikhtilaafi albawaadini. Markii lagu jiro safka haddaan la sinin, waxay sabab u noqonaysaa dadka qalbigooduna inaan maqaasidooda aysnaan ku sinmin oo ay iskhilaafaan. Haddii la iskhilaafana, hadda dhibka taagan aaba imaanaya, soo maaha? Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun laga wariyey can Jaabir bni Samura walbara wa Jaabir bni Cabdillaah wa Anasin wa Abi Hurayra. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah wa Caaisha aan idhaahdo, wa Abi Hurayra wa Caaisha radia allaahu canhum. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Nucmaan ibni Bashiir, Nucmaan ibni Bashiir xadiidkiisu xadiidun waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun saxiixun, oo aimada waaweyna iyaguna warinaya oo imaamu Muslim ka mid yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi: waqad ruwiya, waxaa laga wariyey can inabiyi, nabiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, annahu nabigu qaala inuu yidhi: min tamaami salaati, salaada taam noqoshadeeda waxaa ka mid ah iqaamatu safi, safka toosintiisa. Qofku inuu safka toosiyo oo la sino safka, salaada taam noqoshadeeda yay ka mid tahay oo lagama maarmo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi: wa ruwiya, waxaa laga wariyey can Cumara, Sayid Cumar xaggiisa, annahu Sayid Cumar radia allaahu canhu kaana wuxuu ahaa yuwakilu mid u wakiisha rijaalan, ragba wuxuu u wakiilan jiray biiqaamati sufuufi, safafyaasha sinidooda iyo toosintooda. Walaa yukabiru, kibaarta salaada lagu xirtana ma kibaara jirin Sayid Cumar, xataa yukhbara, ilaa loo sheego anna sufuufa, safafyaashii, qad istawat, inay sinaatay. Ilaa sufuuftu sinanto ma ogolaa jirin inuu salaada galo.
Wa ruwiya, waxaa laga wariyey, can Caliyin wa Cuhmaana, Sayid Cali iyo Sayid Cuthmaan xaggoodana, annahumaa labadoodu kaanaa waxay ahaayeen yatacaahadaani kuwa ballama oo ka ballama daalika arrinkaas. Yatacaahadaani kuwa faajafaajooda, labada macnoba wuu keeni karaa in maaragtay lagu fasiro inay dadka kala ballami jireen oo safafka sina ay dhihi jireen, iyo inay faajafaajo jireen oo fiirfiirinayaan oo qofka soo horeeyana ay gadaal u dejinayaan, kan gadaal u degayna ay horay u soo hormarinayaan. Wayaquulaani waxay dhihi jireen, tacaahudkii waa kan, istawuu sinma. Wa kaana Caliyun, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi, wa kaana Caliyun, Sayid Calina wuxuu ahaa, yaquulu mid yidhaahda cinda taswiyati sufuuf: taqadam, soo hormar, yaa fulaan hebelow. Qofka maaragtay gadaal u dhacsan ayuu leeyahay la soo sinan safkoo aduu hore u soo kac. Ta'akhar, dib u deg, yaa fulaanu hebelow. Qofka soo hormarsanna oo ka soo baxsan safkana gadaalow u celina, saasuu dhihi jiray. Macnaheedu waxaa weeye taswiyatu sufuuf. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa liyalinii minkum ulul axlaami wannuha. Baabu maladii kii weeye baabkiisa jaaa yimid oo ah liyalinii, liyalinii sidaas iyo liyaliyannii oo nuunu tawkiid lagu daro, labaduba waa jiraan. Nuunu tawkiidka haddii lagu daro ficilku waa mabni, yadiisu go'i mayso, waa joogaysaa. Liyaliyannii, liyalinii saasuu noqonayaa oo ya-da inta la sugo markaas nuunka la shido, liyalinii, liyalinii, iyo in maaragtay ficilku uu majzuum yaho nuunu tawkiid aysan la xiriirin iyo laamul amara ilaa ku jiree oo ya-da dambe la gooyo, liyalinii la yidhaah, nuuntuna ay mukhafafa tahay. Labada dabdiba waa jiraan. Waayahay, keebaad haysataan idinku? Liyaliyanni sidaas markii la yidhaha nuunu tawkiid thaqiilaha la xiriirta, fatxana lagu binaynaa ficilka ya'diisa, marka majzuum noqon maayo, waa ficil iska macnaan jasma ka muuqan mayso, waa ficil mabniya, ya'diisana waa la kordhigayaa. Ilaa nuunu tawkiidku hadday la xiriirsato lam yatasil biaakhirihi shayun yubna cala alfatxi, sidaasay ahayd. Waakhir almu'akad iftax kabruzan ubruzan oo kale wey. Haddii uusan shidinna ya-da markaas waa go'aysaa, liyalinii ay noqonaysaa, oo laamul amarkaasa lagu goynayaahoo liyaqdi sideedii oo kale iyo liyunfiq yaa loo jasminaya. Labada dabdi labaduba way jiraane. Liyalinii ha ii soo dhowaadeen weeye, min alwalyi buu ka yimid oo alqurbu ah. Ha ii soo dhowaadeen oo ha igu soo xigsadeen, minkum xaggiinna xaalay ahaadeen, ulul axlaami qaangaarada kuwa u saaxiibkaa, iyo wanuhaa caqliyaasha, dadka maaragtay caaqiliinta oo haddana baaliqiinta ha ii soo xigsadeen. Haddii labada eray macnahooda la kala duwo waa sidaas. Alaxlaam wanuha waa isku macnana waa la yidhaahdaa oo caqligaasay ku wada fasiran yihiin. Marka macnuhu waxa weeye dadkii markay yimaadaan oo caruurtii iyo dadkii baaliqiinta ahaa iyo dumarkii waxyaabahaas isla yimaadaan, qolada safka koobaad imaanaysa iyo qolada safka labaad imaanaysa, kuwa safka saddexaad, adaabtii taswiyatu sufuuf weeye waxaa xadiidku ka hadlayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyey buu yidhi Nasru bnu Cali Aljahdami, xadaanaa Yaziid bnu Zurayc, xadaanaa Alkhaalidun Alxadaa, can Abi Macshar, can Ibraahim, can Calqamata, can Cabdillaah, Cabdullaahi bni Mascuuda loola jeeda haddii saxaabada Cabdullaahi layska idlaaqo, can inabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam ayuu ka warinaya Cabdullaahi bni Mascuud. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: liyaliyannii, ay markaana uu ii shidaa, minkum ulul axlaami, ha ii soo dhowaadeen oo ha igu soo xigsadeen, oo minkum xaalay ahaadeen idinka xaggiinna, ulul axlaami, caqliyaasha kuwa u saaxiibka, iyo wanuhaa caqliyaasha. Markaas labadoodii waa isku macni.
Dii kalena waa la kala duwayaa, kuwa hore qaangaarka laga cabiraya, kuwa dambena cuqalada. Marka xadiidku wuxuu faa'iideynayaa safka koobaad waxaa soo xigsanayaa ulul axlaami wannuha, uma markaas ka gadaal aladiina kuwii yaa markaas u soo dhowaanaya yaluunahum, uma aladiina kuwii baa ku xigsanaya dheh, yaluunahum iyaga u dhow, kuwa u dhow waa maaragtay dadkii kale oo caruurtii iyo kuwaas weeya gadaal la mariyey, maadaama kuwa baaliqiintahay hore lasoo marshay. Uma aladiina kuwii haddana ha ku xigsadeen yaluunahum iyaga u dhowaa, kuwaas kale ku sii xigay oo dumar hadday ahaayeen gadaalay jiraan weeye macnuhu. Haddii ay ahaayeen baaliqiin iyo muraahiqiin iyo sibyaan hadday yihiinna sidaasay u safanayaan. Baaliqiinta safka hore leh, muraahiqiinta kuwa u dhow qaangaarka ku xiga, markaasna caruurtii. Waa markii dadku isku mar yimaadaan. Ama haddii qaybi soo hormarto, alxaqu liman sabaq, taas waxa laga hadlaya ma ahan. Ee waxa laga hadlayahay waxa weeye markay isku mar yimaadaan qaabka ay u kala xaq leeyihiin sufuufta in loosoo kala hormariyo. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: walaa takhtalifuu, ha iskhilaafinina, oo fatakhtalifa ay iskhilaafto quluubukum quluubtiinnu. Waiyaakum adinka umbaan uxadiru u digayaa waheeshaatil aswaaqi, suuqyaasha sawaxankoodana ka fogaada. Wabtaciduu ka fogaada, ama baaciduu anfusakum, naftiina ka fogeeya hayshaatil aswaaqi, suuqyaasha sawaxankooda. Waa irtifaacu laswaati wallaqad, inuu maaragtay masjidka sidii suuqii in maaragtay qaylo ka yeera, macnaa sawaxan uu ka yeerayo sax maahan. Beydka Ilaahay waxaa la rabaa dadka tukanaya iyo inaan la tashwiishin oon codka kor loo qaadin. Qofku wuxuu tukanayaa salaad, wuxuu taagan yahay bayna yadayillaahi tacaala, marka waxa wanaagsan aadaabta inuu ilaaliyo. Qaala alimaamu Abuu Ciisa: wa filbaabi, baabka dhexdiisay ahaadeen axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga wariyay ah can Ubay bni Kacab wa Abi Mascuud wa Abi Saciid walbaraa wa Anas. Qaala alimaamu Abu Ciisa: xadiidu bni Mascuudin, Ibni Mascuud xadiidkiisu waa xadiidka hadda aan soo marnay. Xadiidun xadiid weeye kaasoo xasanun, kaasoo saxiixun, kaasoo qariibun, haddana qariibahoo xadiid maaragtay hal sanad keliya leh. Qaala alimaamu Abu Ciisa: waqad ruwiya, waxaa laga wariyey buu yidhi, can inabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalama, annahu nabiga kaana wuxuu ahaa yucjibuhu, nabiga inuu cajab gelinayo, an yaliyahu, inay u soo dhowaadaan almuhaajiruuna, kuwa muhaajiriinta, iyo walansaaru, reer Ansaar, liyaxfaduu say uga xifdiyaan canhu, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam, qaabka uu salaada u tujinayo iyo waxyaabahaasoo dhan. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah, sanadkiibuu u laabto sheikhu, wa Khaalidun Alxadaa, Khaalid Alxadaa, Khaalidun Khaalid, Khaalidkii Alxadaa jaangoynta kabaha loo nisbeeyey, huwa isagu Khaalid ibnu Mihraana la yidhaah. Yuknaa waxaana looga kinayoodaa oo kunyo u ah, yuknaa waxaa loogu kunyoodaa Abalmunaasil, la degihii aabbihii haddii la fasiro. Manaasilna waa jirta, miimka in la kordhigo iyo in la godo labaduba waa jiraan. Abulmanaasil haddii la yidhaahdo, manaasilshu waa makaanu degiyaashii wey. Marka wuxuu yidhi qaala Imaamu Tirmidi, wuxuu yidhi: wa samictu, waxaan kaloo maqlay buu yidhi, Maxamed ibna Ismaaciil Imaamu Albukhaari yaquulu, xaal uu leeyahay: yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, ina Khaalidan, ninka Khaalid la yidhaahdo, alxadaa oo kabaha jaangooyadooda loo nisbeeyey, maa xadaa, ma jaangoyn, naclan kabqadu weligii, weligiis kab ma jaangoyn. Oo maxaa loogu baxshay marka xadaa oo loogu nisbeeyey kabaha jaangooyintooda? Innamaa kaana wuxuu ahaa Khaalid ibnu Mihraan yejlisu mid la fadhiista ilaa xadaa'in, mid jaangoyntii loo nisbeeyey oo kabaha jaangooya, fa nusiba, markaasaa loo nisbeeyey ilayhi xadihi. Marka dhinacaasaas magacu ku raacay ninkaas shaqadiisu ay tahay kabaha inuu jaangooyo, Ayuu la fadhiisan jiray fadhi daray ee weligii kama shaqaynaa la yidhi kabaha jaangoyntooda iyo. Qaala alimaamu Abuu Ciisa, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi, waa Abuu Macshar, raawiga Abuu Macshar la yidhaahdo oo xad sanadka aan soo marnay ku jiray ahay. Abuu Macshar sanadka xadiidka aan soo marnay raawiga ku jiray oo Abuu Macshar la yidhaaho waa raawigii ka wariyey Ibraahim. Wa Abuu Macsharna ismuhu magaciisu Ziyaad ibnu Kulay baa la yidhaah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi karaahiyati asafi bayna asawaari. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid fii karaahiyati safi, safka lakaashadiisa dhexdiisana ku yimid, safkaasoo bayna sawaari, tiirarka dhexdooda, istiwaanayaasha dhexdooda safka ah oo maaragtay istiwaanihii safka kala goynayo kahashadiisii wixii ku yimid ayuu u baab yahay. Sawaaridu waa jamcu saariyatin, waa istiwaanaha. Waayahay, waan arki doonaaho ahlucilmigu sida ay maaragta aqwaasha ay xadiidka siday xadiidta ay kala qaateenna waan arki doonaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Wakiicun can Sufyaan can Yaxya bni Haani bni Curwata Almuraadi can Cabdilxamiid bni Maxmuud qaala, wuxuu yidhi Cabdulxamiid: sallaynaa, waxaan ku tukannay khalfa amiirin, nin madaxa gadaashi, amiirkaasoo min alumaraa'i, madaxda ka mid ah. Fadadaranaa, waxay noo dhibaato geliyeen buu yidhi, annaasu, dadkii baana dhibaato geliyey oo inaan saariyatayn ku tukannay noo dhibaato geliyeen. Fa sallaynaa, markaasaan waxaan ku tukannay bayna saariyatayni, laba tiir dhexdood. Falamaa sallaynaa, markaan tukannay, qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi, Anas ibnu Maalik: kunnaa, waxaan ahayn, nattaqii, inaan ka dhowrsanno oon iska ilaalino haadaa midkan calaa cahdi Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, zamankii nabiga sala allahu calayhi wasalama laba istiwaano dhexdood kuma anaan tukan jirin buu yidhi. Qaala alimaamu Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa waxaa ahaaday xadiiun, xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyay can Qurata bni Iyaas Almusani. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadiidu Anasin xadiidun xasanun saxiixun. Markaana fiqhigii xaggiisa ayuu sheekhu u leexday. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi: waqad kariha, waqad xaqiiqanima kariha, waxaa kahday qowmun qoom, qoomkaasoo min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka mid ah, waxay kahdeen an yusafa, in laga safto, bayna asawaari, tiirarka dhexdooda. Wa bihi, xukumkaas kahashada ahuna, yaquulu Axmedu iyo wa Isxaaq, labadaas sheekhba ay ku tageen. Waqad rakhasa, waqad xaqiiqanimaa rakhasa, waxaa ruqseeyey qowmun qowm, qomkaasoo min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka mid ah, fii daalika, kaas dhexdiisa. Fii daalikada mushaaruuleyhigu waa salaada tiirarkii dhexdooda lagu tukanayo. Qoomkaas uu sheekhu ishaarayo Imaamu Tirmidi saddexda imaamo waaweyna ka mid ah, Imaamu Abi Xaniifa, Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo ayimo kale, oo waxay leeyihiin waxaa looga qiyaasanayaa imaamka keligii, macnaa imaamka tukashadiisa iyo qofka keligiis tukanaya. Waxaa kaloo sugnaatay waqad habata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam sallaa fi lkacbati bayna saariyatayni, nabigu kacbada markuu ku dhex tukaday laba tiir oo tiirarka kacbada ka mid a dhexdooda uu ku tukaday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka ayimada leh masjidka ajsaadiisu waxba dhibi mayso xadiidkaasay cuskanayaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maladii, hada kani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi salaati, salaadiina ku yimid, salaadaasoo khalfa safi, safka gadaashiisa ahaatay, waxdahu munfaridan xaaluu yahay keligii qofka tukanayahay, safka mid keligii jooga uu yahay. Marka salaad safkii gadaashiisa hal qof uu ku tukaday, qofkaa salaadiisii ma la soo celinayaa mase la soo celin maayo? Xukumkaasoo sheekhu u tarjamaystay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Abulaxwas can Xuseyn can Hilaal ibni Yasaaf. Hilaal ibni Yasaaf qaala, wuxuu yidhi Hilaal: Akhada Ziyaad ibnu Abiljacdi, Ziyaad ibnu Abiljacdi baa wuxuu qabtay biyadii, gacanteyda, walxaal naxnu anaguna biraqati, meesha Raqa la yidhaah aan ku sugannahay, waa meel magaceed. Faqaama bii, markaasuu ila istaagay buu yidhi Ziyaad ibnu Abiljacdi, calaa shaykhin, sheekh korki, sheekhaasoo yuqaalu lahu loo yidhaahdo Waabisatu bnu Macbad, kaasoo min Bani Asad, qabiilada reer Bani Asad ka tirsan. Faqaala Ziyaadun, Ziyaad wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey, haadaa midkan, ashaykhu ee sheekha, sheekhan haddaan dul joogno aniyo adugu, yaa wuxuu igu sheegay sheekhiina hadda waa maqlaa, ana rajula, nin yaa sallaa ku tukaday khalfa safi, safka gadaashiisa, waxdahu xaaluu yahay keligii, walxaal ashaykhu sheekhiina yasmacu uu maqlayo. Markuu saasii leeyahay Ziyaad, fa amarahu, markaasuu wuxuu faray ninkii keligii tukaday, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu caleyh wasalam, yacni safka keligiis joogay, an yuciida, inuu soo celiyo asalaata, salaada. Sheekhana ii sheegay buu yidhi. Waayahay, xukumkaas sidaas ayuu u tilmaamay oo saxaabigaanaan ka soo guriyu leeya Waabisatu bnu Macbadka yaa saxaabi ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen, xadiidaani, laba xadiido, marwiyaani laga kala wariya, can Caliyi bni Shaybaan iyo wabni Cabaas. Qaala alimaamu Abu Ciisa: wa xadiidu Waabisata bnu Macbad, xadiidkiisu xadiidun weeye, xadiidkaasoo xasanun, walxasanu min jumlati almaqbuul. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waqad kariha, waxaa kahda, qowmun qoom, qoomkaasoo min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka mid ah, waxay kahdeen an yusalliya arajulu, ninku inuu tukado, khalfa safi, safka gadaashiisa uu ku tukado, waxdahu xaaluu yahay keligii. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen: yuciidu, waa soo celinayaa salaada, idaa sallaa, hadduu tukado, khalfa safi, safka gadaashiisa ku tukado, waxdahu ay munfaridan xaaluu yahay keligii. Oo xadiidkaasay u cuskadeen, xadiidu Waabisa. Waayahay, waa bihi xukumkaas oo salaada hadduu keligii ku tukado safkaas uu soo celinayo you yaquulu ku qowlaya Axmedu, Imaamu Axmed iyo wa Isxaaq. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi: waqad qaala qowmun, qowmna waxay yidhaahdeen, qowmkaasoo min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka mid ah, tujzi'uhu, waa u gudaysaa salaadaas oo keligii safka ku tukaday, idaa sallaa, hadduu ku tukado, khalfa safi, safka gadaashiisa, waxdahu munfaridan xaaluu yahay keligii. Wahuwa inay u gudaysaana qowlu Sufyaan Athawri, Sufyaan Athawri iyo wabni Lmubaarak iyo washaaficiy iyo Imaamu Shaafici weeye. Aimadaas yaa waxay qabaan inay maaragta u gudayso wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad dahaba, waxay ku tageen, qowmun qoom, qowmkaasoo min ahlilkuufati, reer Kuufa ka mid ah, ilaa xadiidi Waabisata bni Macbad, Waabisata bnu Macbad xadiidkiisay ku tageen ayadoo noqoshee. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: man sallaa, qofkii ku tukadaa, khalfa safi, safka gadaashiisa, waxdahu xaaluu yaha keligii, yuciidu, waa soo celinaya. Xadiidkaas daahirkiisay ku tageen. Minhum waxaa ka mid ah Xamaad ibnu Abi Sulaymaan wabnu Abi Leyla wa Wakiic. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: warawaa, waxaa wariyey xadiida Xusayn can Hilaal ibni Isaafna ka wariyey hayru waaxidin, hal kayrkii. Wuxuu wariyey kayrku mithla riwaayati Abilaxwas, Abilaxwas riwaayadiisoo kale, can Ziyaad ibni Abiljacdi uu ka warinayo can Waabisata bni Macbad. Wa fii xadiidi Xusayn, Xusayn xadiidkiisana waxaa ku sugnaay buu yidhi maa yadullu, wax tusinaya, calaa anna Hilaala, ninka Hilaal la yidhaahay, qad adraka, inuu soo haleelay Waabisata oo uu la kulmay, oo xadiidkiisu uusan munqadicayn, mutasil yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wakhtalafa, waa iskhilaafeen, ahlulxadiidi, xadiidka ehelkiisu, fii hada, kan dhexdiisa isku khilaafeen, xadiidu Xusayn iyo maaragtay xadiidu Camr bni Mura, labadooda keebaa saxiixnimada u dhow oo saxiixnimo badan? Taas weeye wejhulkhilaafku. Faqaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen: xadiidu Camr bni Mura can Hilaal bni Yisaaf can Camr bni Raashid can Waabisata bni Macbad, xadiidka sanadkaasa yaa asaxu, saxiixnimo badan.
Wa qaala bacduhum, ahlu xadiidka qaarkoodna waxay yidhaahdeen xadiidu Xusayn can Hilaal bni Yisaaf can Ziyaad bni Abiljacdi can Waabisata bni Macbad yaa asaxu, saxiixnimo badan. Qaala alimaamu Abuu Ciisa, labadooduu kala rajaxayaa marka isaga xaggiisa sida uu isaguna maaragta uu sheikhu u arko sixada xaggeedu dhinacay u badan tahay. Qaala alimaamu Abuu Ciisa: wahaada kan waa xadiidu Xusayne, ishaarad mushaaru ilayhi kaas wey. Wahaadaa kani cindii aniga agtayda asaxu, mid ka saxiixnimo badan weeye, min xadiidi Camri bni Mura. Sababtuna waa sidaan: liannahu xadiidkan qad ruwiya, waa la wariyey yiri, min gayri xadiidi Hilaal ibni Yisaaf, Hilaal ibnu Yisaaf xadiidkiisii kayrkii baa lagu wariyey, can Ziyaad ibni Abiljacdi can Waabisa. Marka wuxuu leeyahay mataabic buu leeyahay xadiidu Xusayn can Hilaal, saasuu marka uga xoog badan yahay xadiidu Camr bni Mura can Hilaal. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Muxamed bnu Bashaar, xadaanaa Muxamed bnu Jacfar, xadaanaa Shucba can Camr bni Mura can Hilaal bni Yisaaf can Camr bni Raashid can Waabisata bni Macbad ana rajula ninbaa sallaa tukaday khalfa safi, safkii gadaashiisa uu ku tukaday, waxdahu xaaluu yahay keligii, ay munfaridan. Fa amarahu ninkii wuxuu faray nabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam an yuciida, inuu soo celiyo asalaata. Waayahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa raximah llah: wasamictu, waxaan maqlay buu yidhi Imaamu Tirmidi, samictu waxaan maqlay Aljaaruuda, Jaaruud, yaquulu xaal uu leeyahay: samictu waxaan maqlay Wakiican yaquulu xaal uu leeyahay Wakiic: idaa salla rajulu, ninku hadduu tukado, khalfa safi, safka gadaashiisa uu ku tukado, waxdahu ay munfaridan xaal uu yahay keligii, fa inahu yuciidu, waa soo celinayaa. Waxaa la rabaa inuu ama safka galo ama qof safka ka mid a uu soo jiito. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaaa fi rajuli yusallii wamacahu rajulun. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid, jaaa yimidoo fi rajuli buu ku yimid, fii shani rajuli, ninkii shanigiisa, yusallii xaaluu tukanayo ninku, walxaal macahu micigiisana rajulun nin kale uu yahay. Hal qof hadduu imaamka ku xiranayo dhinaca uu ka istaagayo, shaniguu tilmaamayaa waa kaas, mowqifu lma'muumi min alimaam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Qutaybatu, xadaanaa Daawuud bnu Cabdiraxmaan Alcadaar can Camr bni Dinaar can Kurayb mowla bni Cabaasin ah, Cabdullahi bnu Cabaas kou xoreeyey, can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: sallaytu waan tukaday maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, daata leylatin, hameen. Faqumtu waxaan istaagay buu yidhi Ibnu Cabaas can yasaarihi, nabiga bidixdiisa. Fa akhada markaasuu qabtay rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, bira'sii, madaxayga ayuu qabtay buu yidhi, min waraa'ii, gadaashaydowna ka qabtay. Fa jacalanii wuxuuna iga yeelay can yamiinihi, midigtiisa xaggeeda ayuu u yeelay. Waxaa ku sugan marka xadiidka tusaale uu tusinayo xadiidku ma'muumku hadduu keligii yahay imaamka dhanka midigta inuu ka istaagayo. Waayahay. Wafilbaabi qaala alimaamu Abu Ciisa: wafilbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahaaday, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Anasin, Anas oo sidaasoo kale ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa: wa xadiidu bni Cabaasin, Ibnu Cabaas xadiidkiisu xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu camalkuna calaa hada kan korkiisa oo ahaaday cinda ahli lcilmi, ahlucilmiga agtooda, ahlucilmigaasoo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa, sala allahu calayhi wasalam, iyo waman bacdahum, intii ka dambaysay. Qaaluu waxay yidhaahdeen ahlucilmigu: idaa kaana arajulu, ninku hadduu yahay, maca alimaami, imaamka micigiisa, oo hal nin uu yahay ma'muumku, yaquumu wuxuu istaagayaa can yamiini limaami, imaamka midigtiisa ayuu istaagayaa. Waayahay, dhinacaas ayuu ka istaagayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, labadan baabu isku xiran yihiin. Baabu maa jaa, hadaa midkani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa yimid, fi rajuli ninkii ku yimid, yusallii xaaluu tukanayo, maca arajulayni, labada nin micigoodana uu la tukanayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi: xadaanaa Bundaar Bundaar waa laqabkiisii Moxamed ibnu Bashaar ah. Xadaanaa Moxamed ibnu Abi Cadiyin qaala, wuxuu yidhi Moxamed ibnu Abi Cadiyin: anba'anaa, waxaa noo warramay Ismaaciil ibnu Muslim can Ilxasan can Samurata bni Ljundub qaala, wuxuu yidhi Samura: amaranaa, wuxuuna faray Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, idaa kunnaa, markaan nahay, alaaatan, saddex, wuxuuna faray an yataqadamanaa, inuu naga hormaro, axadunaa, midkeen inuu hormaro oo uu imaam noqdo, labada kalena gadaalay ka safanayaan wey macnuhu. Qaala alimaamu Abu Ciisa: wafilbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiiu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun laga kala wariyay, can Ibni Mascuudin wa Jaabirin wa Anas ibni Maalikin. Qaala alimaamu Abu Ciisa: wa xadiidu Samuura, Samuuratu bnu Ljundub, xadiidkiisu xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo qariibun, haddana qariiba. Qaala alimaamu Abu Ciisa, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: walcamalu, camalkuna, calaa haada, kan korkiisa u ahaaday, cinda ahli lcilmi. Oo maragta idaa kaanuu marka qaaluu, waxay yidhahdeen ahlucilmigu, idaa kaanuu, markay ahaadaan dadku, alaaatan, saddex, qaama, waxay istaagayaan, rajulaani, laba nin, khalfal imaami, imaamka gadaashiisa, imaamkuna waa hormarayaa wey macnuhu. Qaala alimaamu Abu Ciisa: waru'ya, waxaa laga wariyay, can Ibni Mascuudin annahu Ibni Mascuud sallaa, wuxuu tujiyey, bicalqamata iyo walaswad, labadaas taabici. Fa aqaama, markaasuu wuxuu joojiyey, axadahumaa, midkood, can yamiinihi, midigtiisa, wa aqaama alaakhara, kan kalena wuxuu joojiyey, can yasaarihi, bidixdiisa. Sidaasna waa Cabdulaahi ibni Mascuud radia allaahu canhu fiqigiisii weeye. Wa rawaahu, xadiidkana wuxuu ka wariyey, warawaahu, xukumkaasna wuxuu ka wariyey oo labada qof midna inuu midigta kasta midna bidixda, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, xadiidka marka sanadkiisa waxaa ku jira nin la yidhaahdo Ismaaciil ibnu Muslim. Ninkaas sababkiisa iyo xadiidku daciif ku noqonaya, taasoo rabaa Imaamu Tirmidi inuu tilmaamo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad takalama, qad xaqiiqanimay, takalama, ku hadleen, bacdunaasi, dadka qaarkood, fii Ismaaciil ibni Muslim Almaki min qibali xifdihi ayayna uga hadleen, xifdigiisa jihadiisa, qaab kale maahan, laakiin xifdiga xaggiisa ayaa wax laga sheegay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.